Iminkana waxaan u yeeri doonaa Faysal Maxamed Caydiid. Faysal, kusoo dhawow.
Caawa la wada leeyahay, wada aroos baynu
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Suldaanada sharafta leh ee halkan caawa inoogu martida ah, afhayeenka guud ee Subeer Awal ee qurbaha ee isaguna wafdiga ka mid ah, odayaasha sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay, guddida sharafta leh ee inoo diyaarisay xafladdan quruxda badan aynu caawa fadhino, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaa kolley hadalka wuxuu igu soo yarahaa mufaaji'o, laakiin dee in yaroo aan sidhi waad kaga bixi kartaa waan odhan. Waxa aan kolley aynu nahay reer keliya, reernimaduna waxa reerka la yidhaahdaa waa raciyad, raciyadduna waa dee inay yeelataa cid raaciya oo dee ilaaliso oo had iyo jeeraale maamusha. Salaadiintuna waa raacigii raciyadda. Marka inagu raciyaddii baynu nahay, salaadiintanna waxa weeyaan waa raacigeenu. Marka raciyaddana waajib baa saaran, salaadiintana waajib baa saaran. Raciyadda waajibka saaran waxa weeye inay salaadiintooda ka dambeeyaan, inay garab taagnaadaan hawl kastoo ah ay qabanayaan, inay taakuleeyaan tu dhaqaale iyo tu cududeedba, wax kastoo ay salaadiintu ugu jiraanna inay qayb ka qaataan. Waajibka raciyaddu waa ka waajibka raaciga oo suldaankiina waxa weeyaan inuu u dhaganuglaado horta dadkiisa oo de waa raciyadiisii, inuu u shaqeeyo oo u hawlgalo kooda liita, kooda baahan, kooda la xidhay ee jeelka ku jira dulman, ka shaqadii laga eriyey shalay toole intaa la yidhi xisbigaasaad ka tirsanayd oo waa uu dhammaaday sheekadaadii laga eriyey. Salaadiinta waajibka saaran wuu weyn yahay oo wuxuu dee ka saaran yahay dhammaan reerkii ay u ahaayeen salaadiinta ee iyagana raaciyadda u ahaa. Salaadiintana waajibka saaran inay kasoo baxaan waa waajib. Markaa salaadiintana waxaynu faraynaa waajibkaa idin saarani waa waajib culus, waana waxaa cumaamadda dee u sidataan, waa inaa waajibkaa idin saaran aa kasoo baxdaan. Dadku waa reero, dalkana reeraa iminka lagu maamulaa. Waxaynu ognahay waddankeenna ama dee dhaqankeennii hore wuxuu ahaa reeraha waxa maamuli jiray intaynaan dowlad iyo waxba yeelan, dee waxa maamuli jiray suldaan iyo caaqil. Suldaankaa u madax ahaa oo madaxweynaha u ahaa, caaqilkuna wuxuu ahaa gacanyaraha suldaanka. Talada reerka waxaa goyn jiray suldaanka iyo caaqilka iyo odayaal mustambeeda oo uu suldaanku xashnadiisa ahayd oo tala iyo laalahayd tala wadaag. Dalkii waxaad moodaa inuu tii kusoo noqday qadiimka. Meel walba iminka guddiyaa laga sameeyey. Reerihii waxaa maamula guddiyada salaadiinta. Reeraha kale inala mid ah way inooga horreeyeen inay samaystaan guddiyo la yidhaahdo guddidii reer hebel. Waddanka markaad iminka tagto dhowr meelood baa looga taliyaa: Ceel Afweyn, buurta Gacan Libaax, buurta Awdal, intaasunbaaba looga taliya. Dee inaynu inana yeelano meel laynooga taliyo oo gurigaa salaadiinta ee Ilaahay ha barakeeye ay inoo sameeyeen aynu taageero oo aynu garab taagnaano waa mid daruuriya. Haddaynaan taa qabsanaynin dee waynu ka hadhaynaa oo dalkii meel dambaynu maaragtay istaagaynaa. Waa inaynu inaguna sidaa loo dhaqmayo u dhaqanna oo aynu la mid baynu nahay dadka. Haddaynu nidhaa uma dhaqmayno ama dee waynu ka reer magaalsannahay ama waynu ka ilbaxsannahay, taasi ma shaqaynayso, dee way shaqayn weydayba. Waxa maanta waddankii lagu maamulaa waa taas. Ilaahay khayr ha siiyey salaadiintan caawa sharafta le halkan inoo fadhida. Waxay ka mid yihiin kuwa gartay taas, waxay ka mid yihiin kuwa inoo sameeyey qolkaa ay salaadiintu ku shiraan ee ay talada reerka ku gooyaan. Suldaanka isagu ka booday ee majliskaa ka tegey dee waa nin reerkii ka baxay. Marka dee majlisyadaa kale reeraha kaluu fadhiisanaya. Markaa suldaankaagii oo dee majlis kale oo reer kala fadhiya dee waxba kuu qaban maayo adiga inuu wax ku yeelo mooyaane. Marka inaga majliskeennu waa majliskaa salaadiinta ay inoo sameeyeen.
Inaynu taageernana waa daruuri, inaynu garab taagnaanana waa daruuri, inay waxay inooga baahan yihiin aynu had iyo jeer ale u dhaga nuglaanana waa mid waajibina saaran dhammaanteenba. Salaadiinta hawl baa qaadateen culus, hawshaa a qaadateen ee culusi waa mid wax badan idinkala iman doonaan. Waanu ognahay in xadhig laydinku hanjabo, waanu ognahay in laaluush laysku dayo in laydinkaga kaxeeyo mabda'iina, waanu ognahay in wax kasta oo laydinkaga duwaya khadkaa a haysataan laydinku dayo oo aad ka dhiga adeegteen, khaasatan labada suldaane halkaa inoo fadhiya iyo intii ay kaga yimaadeen gurigii salaaduunta ee Subeer Awale Hargeysa. Waxa aan inaa intaa waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaana weeyaan marka ay kala baxaan dee raggu, markay kala baxaan salaadiintu, marka suldaankana dee uu laaluush qaatuu kaa tago, midna uu laaluushkii dhasbiinka iskaga rudi, waa anigu reerkaygaan u shaqaynayaa ee qaado waxa aanad siinayso, dee laba aad isku doorsan karta maaha. Innaga kaa reerka u shaqaynaya inoo suldaana, innaga kaa reerka u daacaddaa inoo suldaana, innaga kaa damiirka leh ee laaluushka qaadan waaya baa inoo suldaana. Marka hadalka anagoon dheeraanaynin, inaynu wada shaqayno ceeb maaha, inaynu reer hebel ku shaqaynana ceeb maaha, inaynu reer hebel baanu nahay aynu wax ku wada qabsanana ceeb maaha. Maantana alxamdulilah adduunyada meel kastaba way ka taagan tahay, way sameeyeen guddiyaa, meel walba guddi Subeer Awalaa ka jira. Waxaa inooga warrami doona oo kolley carabka inoogu dhufan doona afhayeenka Subeer Awal oo isagu dal badan soo maray oo meelo badan oo arkaysa oo Finland ka degayey, Sweden ka degayey, oo hawshu wadana ay tahay untaa Subeer Awal. Isaguna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka waxaan kaga baxayaa aynu is ogaano waxaynu nahay, aynu ogaano cidda inoo hawsha inoogu jirta ee inoo daacadda iyo cidda aan inoo ahayna aynu kala baranno. Sidaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan soo dhaweynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, afhayeenka guud ee Subeer Awal, afhayeen Awil Cilmi Ronke. Afhayeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, 100% waan idin mahadnaqayaa. Runtii dhowr dal baan tegay imika intii aan dee hawsha xilkan qaaday. Belgium baan waxaan tegay, Sweden baan tegay, Denmark baan tegay, Germany baan tegay. Waxaan halkan kula kulmay runtii dad ka duwan, hadday mashhuurnimada tahay iyo hadday isku xidhnaanshaha tahay iyo haddii ay tahayba sida ay dhab uga tahay ee ay isugu xidhan yihiin. Ilaa iyo intii aan joogay Sacuudi Carabiya, ilaa iyo xitaa Maka markaan joogay, dad badan baan la kulmay. Runtii yididiilo weyn ayaan arkayaa. Mooralkii runtii markii ayaaba dhexdaasoo sheekadu naga yara hoos yara dhacay, kor buu igu soo kacay. Aad baa horta idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo sidaa noo qaabisheen ee aydan u kala hadhin yar iyo weyn. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa salaadiinteenna. Labada suldaan caawa inala jooga waxay hogaaminayaan salaadiinta inta Subeer Awalnimada aaminsan ayay hormood yihiin. Laakiin hawshu way ku badan tahay in si hoose iyo si koraba looga warhayo oo loola socdo oo loo wareysto oo tallaabo kastay qaadayaan la isgarab taago ayay u baahan yihiin. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa, in yar baan doonayaa. Waxaynu hadalkeennu iyo shirarkeennu oo dhami marka lasoo ururiyo meel bay isugu imanayaan. Hal meeshay isugu imanayaan waxa weeye reernimada iyo qabyaaladda ayaynaan aqoonin. That's the point. Mushkiladda keliya ina haysataa waxa weeye reernimada ayaynaan aqoonin. Waxaan xasuustaa in yar haddaan example soo qaado, anigu qurbaha in badan baan joogay, muddo 37 sannadood baan joogay. 25 sannadood markaan ka maqnaa dalka ka maqnaa ayaan tegey. Gaari baan kiraystay. Gaarigii markaan kiraystay, dee waxaan doonayaa anigu systemkii sharcigii waddadu lahayd iyo ixtiraamkii waddadu lahayd dee inaan siiyo oo gaariga iyada aan siiyo Oo qofkay dhaafay aan siiyo ayaan doonayay. Waxaan 150-kan deganaa idaacadda intaana gaari saddex jeer baa la duqeeyey. Dabeeto waan gaarigii baan meel iska dhigay. Ninii adeerahoo Ingiriiska yimi ayaa telefoon soo diray, ku saas waxaas igu dhacay. Markaasuu yidhi, "Adiga qaldan." Dabeeto waayo wuxuu yidhi, ummadda meesha joogta sida u socota haddaad u socon weydo, you are wrong and they are right. Mahmaa kalaa jirta oo tiraahda haddii meel lagu iilaya ay tagto, isha la iska ridaa. Marka maalintii gaarigii intaan geeriska ka soo saaray waxoogaa hagaajiyey baan kaxayso, siday u soconaya baan u socday. Waddadii xaggaa laga imanaya xagga maan kaga yimid. Maalintii ugu dambeysay accident aan galo. Marka mushkiladeenna innaga ina haysataa Habar Awal waxaan ku arkay oo aan runtii ku arkay qabyaalad la'aanta. Maalmihii doorashadii ay dhammaatay ee magaalada caasimadda Hargeysa 65% ayay Subeer wadagiyeen, haddaan ka badnayn. Xildhibaan, labada xildhibaan ka soo baxay midna Hargeysa gudaheeda kama soo baxay ma filaya. Dadkii Hargeysa lahaa ee deganaa ee majority ku ahaa golihii way ka maran yihiin. Maxaa keenay? Carruurteennii iyo dhallinyaradeenii may dee maynaan kumaynaan korin. Carruurta waxaan ku korin jiray orda, buuga qaado, qalinka qaado, waxbaro, imtixaankii maanta maxaa socay, waxyaalaha caynkaas. Halka reeraha kale ilmuhu markuu soo baxayo buugga iyo qalinka iyo qabyaaladii wada socda loo soo dhiibaayay. Markaa ta horta innagayna disho waa tahay. Haddaba shir kastaynu galo, meel kastaynu isugu nimaadno, muhiimaddeenu wuxuu isugu soo ururaysaa uun qabyaaladda ayaynaan noqon. Qabyaaladda maaha aynu qabyaalad reer kale ku duulo, maaha aynu reer cayno, waa inagu aynu sida meesha loogu nool yahay aynu ugu noolaano. Haddii aad ugu noolaan weydo meesha sidaa loogu nool yahay, adigoo majority Hargeysa ka ah ayaad minority maanta ka tahay. Gobolladii beelaha qaar baan ayaan hayaa tiradooda, 24,000 oo qof baa ka codeeyey, afar xildhibaan baa soo baxay. 24,000 oo qof reerkii codeeyeen, 24 xildhibaan baa soo baxay. Innagoo ay naga codeeyeen baa 300,000 oo qof naga codeeyeyna, xildhibaanna ma haysano, golahaynu waa empty. Marka muhiimaddeenu haddaynu caawo dhan hadalo iyo haddaynu iska waxa weye, muhiimaddeenu dhalinyarada halka ku dhalatay ee ku kortay bara reernimadu waxay tahay. Reernimadu markaa baraysa waxa weeye, waxaa tihi nin reer hebelah jidibkaas ka tahay. Hargeysaan imi, hodheelka la yidhahda ninka Ina Mahdi ayaan soo galay. Waar waan wareysto markaasoo waar qole baa tihi maan ku weri reer Gediid baan habay gu yahay. Eeg, Subeer Awal may odhan, Sacad Muuse may odhan, yani marka waa halkii u hooseysay ayay cuneen mugta. Markaa imka meesha hodheelka caan baan ka markaa taga waa lagu casuumaa. Qabyaaladda barta baan ku wuri. Markaan imaadana waxaan intaan usu imaado soo galaan ku waa ma barateen. Marka imka halkaa markii arkay bar war waan barina kaala soo bay. Marka muhiimaddeenu waxa weeye reernimada aynu baranno. Reer kasta oo dalka ku nooli wuxuu u hoggaansan yahay reernimada. Sharci uma hoggaansana, dowlad uma hoggaansana, dastuur uma hoggaansana. Waxay u hoggaansan yihiin reernimada oo man Ceelaf bay ugu soo shiraan, mar Garadag bay kusoo shiraan, mar waxay kusoo shiraan buurta Gacanlibaax bay kusoo shiraan, mar buurta Daali kusoo shiraan. Innaga maxaa inoo diiday? Noloshayda ma arag, 60 jir baan waan dhaafay lixdankii, weligay ma arag Subeer Awaloo liigu shiraya, weligay ma arag. Maxay u dhici weyday? Kuwa waxay wax ka go-an haddaba waa idinka. Ninuuna meel kale waxbaa ka doonin. Qof walba adigu naftaada u sheeg intayna halkaa fadhida caawa, nin walba haddaad ku seexato adigay wax kaa go-aan in aad reerkii midayso oo qof walba aad isdirto. Waan rabaa inay hagaagayso. Waan ku dheeraaday hadalkii baan malinaya, iga raalli ahaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaad leeyahay 100% maanaan filintan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay halkaa ay ka bilaabantay caawa ay hore uga soo socon doonto. Aad baa mahadsantihin.
بسم الله.
أول وقف وقف أربع قزاز.
يلا.
يلا يا سيد.
هذا أبو عبد الله.
قدم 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 قدم، روح روح روح.
Suldaan Axmed xagga kamarada.
وريتش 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 باشا.
دقيقة شوي، دقيقة شوي.
أيوه.
خلي خلي شوي، وقف هنا، يلا وقف هنا هنا. أيوه.
عول عول برا. حقك عول.
أيوه ها صوقك.
صوقك. صح حقنا بس صح حق noo soo jeedso. Adigu dhiib dee adeer.
فرفر هذا.
خلاص.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin Suldaan Mawlid iyo Suldaan Axmed iyo Cawil iyo masashada
خلاص.
Aad baad mahadsantihiin.
My big boss.
Farxalanayo.
Soo ma haysa?